Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii u codeeyey in maaragtay mooshinkan la qabto, laakiin hadda waxaa moodaa xoogaa inaan shallaay ka joogo meesha uuna gaarsiiyey iyo meesha uu na marinayo haddeertaan, sababtoo ah waxaa moodaa ceeb badan oo aanna lahayn inay soo baxaysaa moodaa. Sidaad og tihiin, xildhibaanadii iga horreeyna meeshaan ku sheegeen, waxaana daawanaysa dad u dhigma almost 19 milyan oo Soomaaliya oo adduunyada kala jooga. Qaabka aan u dhaqmaynana way arkayaan. Waxyaalaha aan ka hadlaynana waxaa ka mid ah ha la ilaaliyo xasaanaddeenna. Xasaanaddeenna ha la ilaalisho ma xume. Horta annagu xasaanaddeenna ma ilaalinaynaa? Annagu ma is ilaalinaynaa? Horta annagu horta waxaa u baahan intaa adiga lagu ixtiraamin, horta intaad adigu lagu ixtiraam, adigu horta bal is ixtiraam. Marka annagu is ixtiraanno oo nafsadaada aa ixtiraamto ayaa dadkuna ku ixtiraamayaan. Bil Ramadaana lagu jiraa. Waxa aa u jeeddaan meeshaan ka aragtaan ka dhacaya, waxaa moodaa inaan xoogaa dhulka isku jiidayna annaku. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa awalan, bil Ramadaan aan ku jirnaa, dalkeennina dagaal uu ku jiraa. Waxaan ka codsanayaa awalan, annagoo dhiiro gelinayna ciidankeenna iyo shacabkeennaba, aan ilaalinno qaabka aan u hadlayno, aan ilaalinno cadiifadda hoosoo nagu jirto, aan ilaalinno siyaasadda maaragtay aan u kala qaybqaybsanna, aan ilaalinno hannaankeenna dowladnimo iyo hannaankeenna xildhibaannimo aan ilaalinno. Waxaad ogaataan waxa noo haray waa hal sano. Qaatimo xumayaanna ku dhammaysanin, qaatimo wanaagsan aan ku dhammaysanno, walaalayaal. Taasaan awalan kula dardaarmayaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadla xasaanadda xildhibaanadii la celiyey. Walaalayaal, aad iyo aad aan uga xumahay in laydin celiyo. Waana waxaa gacanta u taagay inaan maaragta in ku biiriyo codkayga. Xildhibaan kastana in xasaanaddiisa la ilaalisho xaq u leeyahay, laakiin waxaa waaye xaggee wax naga jiraan muhiim waaye inaad ogaataan. Waa in la baarana, wax walbana baariday u baahan yihiin iyo caddayn ayay u baahan yihiin. Xildhibaanadii mooshinkeena meeshaan markay ka hadlaayeen, mar madaxweynahay aadeen, mar ra'iisul wasaarahay aadeen, mar waxay aadeen wasaaradda amniga, mar waxay aadeen. Waxaa fiican inaan wax la malamalayne, waxa bointiga saxda in la aado. Waxaan kaloo rabaa, mar wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada aadeen. Waxaan rabaa waxyaalo yar inaan idiin kala saaro. Xildhibaan meeshaan ka hadlaya sidoo kale wuxuu sheegay in la xanimay oo diyaarada loo diiday inay maraan magaalooyin qaarkood. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga waxaan ka mid nahay aviationka Soomaaliya, wuxuu ka mid yahay aviationka adduunku ka mid yahay. Shuruucuuna leeyahay aviationka adduunku, oo haddii waxyaalaha qaarkoodna la ku helo hawadeenna Soomaaliya dib loola laabanayo. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo maareeyaha eelaboorka, maareeyaha waxaan dhihi rabaa aviationka iyo tiimkiisuba diyaaradaha movementigooda ayakaa shaqo ku leh. Diyaaraddu markay meel tagto ama riski ka dhaco ama halis ka dhacdo ama diyaaradda loo cabsado, diyaaraddaas hadday idaacaduhu report gareeyaan, waxaa waaye aviationka Soomaaliya iyo aviationka adduunkuba waxaa waaye sharci jebinay ku tahay. Sharci jebin hadday timaadana waxaa imaanaya consequence aad u adagaa imaanaya. Waxaa jirta gobollada Soomaaliya, anoon rabin inaan magacaabo gobolkuu yahay, gobol inta diyaaradda ka degta iyadoo shacab qaadi rabta, marwaxadihii diyaaradda wareegaya gaari Cabdibilaa lagu gooyo oo la yidhi diyaaraddaanu kici mayso. Marka gobolka saasu ka dhacday in diyaarad kale loo celiyaahay ayadoon hawli problemkii famil ama qabiilaad ee jiray aan la xaninin, ma suurtagala? Ma aha suurtagal. Mararka qaarkood haddii maalin waxaa la meeshin gareeyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, la yidhi ayakaa celiyey, ayakaa waddamada ka gooyey. Waxaa laga yaabaa madaxweynihii, ra'iisul wasaaruhu intay annagana soo wacan inay yidhahdaan, "War diyaaradda aad joojiseen maxay tahay?" Aysan warba ka hayninba. Diyaaraddana waxaa joojinaya annagoo shuruucda u yaalla xeerarka caalamiga ah iyo xeerka Soomaaliya annagoo ku dhaqmayna ayaa dayuuradda amnigeeda annagoo u baqayna iyo shacabkaba ayaan ka joojinay. Markaasaa welina lagu qasbaa inaan fasaxno oo oggolaanno in diyaaradahaasu madaxweynihii, ra'iisul wasaaruhu culays nooga yimaada xagga ay yidhahdo u fasaxa dadka shacabka ah dhibaataynine. Dhibaatana nagama ahane, waa amni ahaan inaan amniga ilaalinayno oo hawadeenna ilaalinayno oo diyaaradaheenna ilaalinayno waaye. Diyaaradaha Soomaaliya ku qaraxday oo suu ku dhacay haddii laydin yidhaahdo, ma waxaa u malaynaysaan diyaaradahan hadda gobollada aad ku aadaysaan inaad kusii aadaysaan? Ma kusii aadaysaan. Maalin kastana ayadaan taagannahay, magaalooyin badan waaye oo aanan rabin inaan hadda magacaabo. Marka walaalayaal, wixii ceshan oo aad og tihiin waxa ay u ceshayn waa intaas. Markii ay degma deegaankaas iyo gobolkaasba diyaaradda ka degaysa ay amni tahay, shacabkeeduna ay amni yihiin.
Waa la fasaxayaa diyaaradaha. Intaas waaye ta aad ka rabteen. Fardowsana ma celin, ra'iisul wasaarena ma celin, shuruucda caalamiga ah celisay. Shuruucda caalamigana waxa keenay waxaa waaye diyaaradda lala soo gala garoonka, gaariga tiknikada lala soo gelaya waaye. Marka waxaa laydinka rabaa inaad garoonkiina xakamaydaan, gobollada aad ka soo jeedaan garoommadooda. Haddii diyaaradaha u rabtaa inaad xakamaysaan oo aad ka dhigtaan garoon amni oo diyaaraduhu soo geli karaan. Taas waa middaas. Waxaan rabaa ayadana waxay inaan ka taabto saraakiishii la eedeeyey oo la yidhi taliyaha nabad sugidda ayaa maaragtaayey in la keeno waaye halkaan iyo in la baaro waaye, mashaqo ma hayo. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo taliyaha nabad sugidda maanta taliyaha ka ah hay'adda sirdoonka shaqo adag ayuu hayaa dalkan oo u hayaa. Waxaa ogtihiin har iyo hamiin furunta line ku jiraa, dagaal uu ku jiraa. Maalintii uu qabtay maanta inta ka dhex leh wax amni xumahay kama dhicin waddankan iyo magaaladan intaba. Frontline ninka dagaalamaya asaga waaye, qabiilaadka dirirsan ninka heshiisiinaya nabadoonka asaga waaye, waa Sambaloolshe. Ninka maaragtay magaalooyinkii maaragtay cabsida badan ka jirtay maantay dib u soo dabaalay, amniga kusoo dabaalay asaga waaye. Marka waxaan leenahay qofkii wax wanaagsan noo sameeya inaan u mahad celinaan leenahay, inaan dhaleecayna ma lihin. Aadaan ugu mahad celinaynaa ciidanka qaranka iyo ciidanka Puntland meel kastoo ay joogaan dagaalka ku jira. Dhammaantiin waa wada mahad celinaynaa, ciidankanana aan u mahad celinno, niyaddana aan u dhisno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantihiin.